Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Maxaa laga yiri wacdaradii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba wacdaradii qaabkii ay ku gaareen finalka? Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, kulamada caawa la ciyaari doono. Arsenal oo fursadii adduunka iyadoo hortaalla, isla markaana fursadii ugu weyneed horyaalka ay ku qaadi lahayd caawa ayay iyadoo haysataa, ma ka faa'iideysan doontaa mise waqtiga ayaa noo sheegi doonaa? Kuwa iyo kuwa kale diiradda ku saari doonaa, isla markaana wax badan aan ka warami doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownin saaxiibayaal umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa kulamadii la ciyaaray. Dabcan intooda badan waad ka dheregsan tihiin, waxaadna ogtihiin habeenkii xalay toole in Leeds iyo Newcastle 4 ay ku adkaatay, Leeds ay 3 la timid. Kulankaasina waa mid xiisa badan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Wolves isaguna in kulankeedii uu la galay, Wolves ay la gashay gool iyo gool Everton. Crystal Palace iyo Aston Villa waa lagu dhigay Aston Villa xalay 0-0 lagu dhameeyey. Brighton 3 bay u dhiibtay Sunderland, waa Brentford 3 bay u dhiibtay Sunderland. Sunderland oo ka yaabsanaysa City iyo nadiga Arsenal wale Premier Leaguean waa mid aan waxba laga qaban karin, sababtoo ma garan kartid cidda kugu dhegeysa. Marka cidda kugu dhegeysa ma garan kartid, waxaa arkaysaa mar qura adigoo lagaa lalansaday keliya. Marka kulamadii kale la ciyaaray waxaa kamid ahaa Manchester United. Manchester United ciddan xaalkoodu ma sahlana, laakiin Tottenham ayaa kasii daran. Tottenham xalay 3-2 baa lagu jiiday, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham arrinay aada uga caraysan yihiin baa jira. Xalay aad bay u caroodeen, waxay ka caraysan yihiin waa arrin weyn oo aan sahlnayn iyaga xaggooda ka taageer ahaan. Waxaa la arkay isagoo shaah ku cabaya koobka maaragtay take awayga lagu qaato, laakiin waxaa ku xardhan Arsenal. Waryaha waxaa layidhi, adigoo Tottenhamesa sidee baad koob Arsenal astaanteeda ay ku xadhan tahay ugu cabi kartaa adiga? Ha iyagu ilan kaama yeelay Arsenal Tottenham qaada kaama yeelayso, ma kaa yeelayso. Adiga see ku keenta baa layidhi, caqligaaga ma intaas ma kari waaye baa layidhi, inaad iska diidid koob Arsenal ama mid kale aad soo raasatid, caqligaaga miyuu kari waaye baa layidhi. Hadde waxaas ma la iska yeelayaay. Marka Tottenham xalay aad bay taageerayaashooda u caroodeen, isla markaan odagaa bay ku dhagan yihiin. Manchester United haddaan u gudubno, Burnley bay barbaro 2-2 la galeen. Waxaa la arkayey ninkii Benjamin Sesko ahaa oo isagu wacdareeyey, labadiisa gool buu ku tuurtay canuga. Warbaahinta oo dhan way ammaanaysaa. Marka weliba chance buu u haystay odaga Fletcher ah inuu badiyo kulankan, sababtoo labada kulan ee soo aadan ama isaga ma leylinayo ama dee guul ma jirto. City Arsenal baa meel kugu sugayay. Xalay wuxuu chance u haystay Burnley inuu ka tallaabsado, laakiin nin Burnley kasoo adkaan waaya. Iyaga kulamada waaweyn waa badanayaan, basay dhiganayaan, bug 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 bug, counter-attackna waa ku khatar badan yihin, dhag dangaraf waa kaa dhalinaya, waa kaa tegayaan. Marka luga dheera xalay laba gool u dhaliyey, haba idiin luga dheeraadee xalay waa lagu fakaday. Labadiisa gool uu ku tuurtay Benjamin Sesko, gool saddexaad buu dhalin kari lahaa. Heaven gool buu iska dhaliyey xalay oo own goal, laakiin goolayaha abooskiisa kasoo dhaqaaqay. Aad bay markaasi uga xumaadeen guushan kooxda kubadda cagta ee United ay lumisay, laakiin waxay rajeeyeen markaas United inay kulamada soo aadan wax weyn iska bedeli doonaan. Sidoo kale Pep Guardiola xalay dhibcihii markaasi laga qaatay oo labada dhibcood ahaa waxay muujiyeen horyaalkan in uu yahay horyaal Arsenal ah. Xalay ayaa lagu qoray Arsenal horyaalka, sababtoo ah nin adiga markaad fiirisid tabartaas lahaan waayeyoo dad iska soo dhicin waaye, muxuu qabanaa macnaha? Ma Pep hadda horyaal hadda laga sugayaa? Ma sahlan. Savinho wuxuu tilmaamayaa in markaasi aada beryaan ula cajabsan yahay mustawihiis, laakiin mid kastaba iyaga beryahan dhaawac baa wareeriyey, moogtahay. Laacib kastoo aragtida iyo kooxdaasi ah wareer baa haysta. Savinho hadda wuxuu maqnaanayaa bil ilaa 2 bil, bil iyo bar ilaa 2 bil waa dhaawacanya, isaguna wareerkaas baa haystaba. Marka meel la gelaya male. Savinho waa dhaawacan yahay, kan waa dhaawacan yahay, kan xaalkoodu ma qurux badna markaas.
Waxaa lagu leeyahay Barcelona baan u gudbaynaa. Horta qolyihii Barcelona ahaa waxba lagama qaban karo. Xalay dhoolatuskooda waqtigay kusoo aadiyeen baa yaab lahaa. Macnaha xilciyaareedku miyaynoo gambanayn mise waxaa liitay Valverde iyo kooxdiis? Annagaa yaabanba. Athletic Bilbao oo maxaa lagu yani say xalay, maxaa Barcelona maxay ka waday Barcelona xalay? Ficlan dhammaanteen baa yaabanaynba. Xalay Barcelona intay qabteen ay shan gool ka dhaliyeen Superka shan iyaga mogtaa kulankii ugu dambeeyey xilciyaareedka hore ciyaareen shan bay ku badiyeen iyagana. Qofkay qabteen waa taqaanin idinka ma shan haddana shan. Marka xalay marka kulanka soo aadana Athletic iyo Real Madrid waa laydin yaabaa, waa laydin yaabaa. Shan nin hadda dhalinayo ma sahlana. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona shan gool bay ku adkaatay. Weliba waxay dhaliyeen xalay goolkii 100aad. Goolkii shanaad ee xale dhaliyeen waxau ahaa goolkii 100aad ee tartanka Supercopaha taariikhdiisa ay ka dhaliyaan, waana markii ugu horreysay koox 100 gool inay ka dhaliso tartanka Supercopaha. Marka iyagaana lagu qoray rikoorka. Hansi Flick baa xalay kooxdiisa markii ay guuleystay keliya oo intara jeer ay dhaliyeen, 25 jeer bay dhaliyeen, afar gool ay ku badiyeen 25 jeer inta uu joogo macalinkan. Waa hal xilciyaareed iyo bar, xilciyaareed iyo bar, 25 jeer, toddoba laba jeer bay ku badiyeen. Lix waaba ma la xisaabin kara, saddexna waaba kasii badan tahayo. Ka waran baa la yidhi kooxdu wuxuu tilmaamayaa caawa ani maqsuud baan ahay buu yidhi. Siday u ciyaareen wiilasheedu, afar gool inaan dhalinay iyo ka badan, aad baan markaas ugu faraxsanaa. Yacni goolal shan goola oo laakiin de siyaabo kala duwana. Lamine xoogaa caloosha xanuun baa hayay buu yidhi, laakiin dhaawac kale ma jiro. Yaad rajeynaysaa baa layidhi, ma Real Madrid mise kooxda Atletico? Waa wax wanaagsan buu yidhi anagu inaan daawano ciyaarta beritoole. Wax kale aan kuu sheega mahay, aniga fuusta iisoo riixin buu leeyahy. Waxaan u muujinay qualitygeenna, waxaa waajiba inaan ku faraxsanaado, raalli ka ahaado buu yidhi waxaan aragnay. Ka waran Liva baa layidhi. Lewandowski waa ku faraxsanaya joogitaankiisa buu yidhi. Ma ogi buu yidhi nooma joogi doonaa mise waa bixi doonaa, xilciyaareedkan go'aamin doonaa buu yidhi. Laakiin Raphinha laacib professional ah waa tusaalihii laga rabay buu yidhi. Professional haddaad maqashid, Raphinha oo kale waa laacib tusaalihii bini aadan ee professional buu ku tilmaamay. Raphinha waxaa la yidhi, niyow ka waran adiga Barcelona xalay waxaad samayseen, ma dhoola tus miya, maxaa ka wadeen idinka? Ma waxaan sameeyey buu yidhi. Macnaa la yidhi idinka markaad rabtiin saas dadka yeelaysaan mase ra'yigayga? Wuxuu yidhi horta waxaa dhacay ciyaarta sa inay wax noo fududaadaan, inay nagu adkaadaan annagaa sababa buu yidhi. Haddaan fiicanayna wax walba waa noo fududaanayaan buu yidhi. Oo aan diradda saarno oo kala tuureynaa. Taasi kama dhigna buu yidhi ciyaarta inay fududayd, laakiin dee garoonka Bilbao inaad ka hortagtid ama Bilbao aad uga hortagtidba garoon dhexdiisa wax sahlan buu yidhi, caqli wax sahlan maaha. Odaygii ahaa Valverde baa la weydiiyey bini aada xalay adaa yaabi lahaa hadduu hadalkiisa dhegeysan lahayd saaka. Marka waxay leedahay, wuxuu yidhi ciyaarta markay bilaabatay si wanaagsan baan ku bilaabanay buu yidhi. Goolka koowaad haddii nala ka dhaliyey, markaba nala ka dhaliyey goolka, amiir noogu dambeysay buu yidhi. Miirkaba markaas baa noogu dambeysay. Natiijadii oo 1-0 aad bay u xanuun badnayd buu yidhi. Cadaab god naar baan galnay buu yidhi xalay, dab baa nala ku riday buu taagan yahay. Cadaab oo xaqiiqi aan dhex marnay buu taagan yahay. Valverde wuxuu yidhi kooxdan ma taqaana naxariis buu yidhi. Haa, hadday ku qabtaan maba ku naxariisanayan buu taagan yahay. Maxaa kasoo doonta meesha haddii lagu naxariisanay? Haa, waxaan leen ku dadaalayna buu yidhi tare intaa ka badan yaani laka dhalin. Haa, te marka idinkeeda intaa lahay warkiisu waa kaa odaygii ahaa. Marka waa kaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyin badan oo ayaa jira, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye Semenyo xalay macsalaameyn baa loo sameeyey, laakiin Hansi Flick aad buu u amaan Roony Bardghji, wuxuuna yidhi excellent waa, wuxuuna canuga aad baan anigu aaminsanahay. 2 milyan baa laga soo bixiyay. Ka waran anuga asaga wacdaranay idin kale marka xaalka idinku xumaado meeshaa taabatiinba waa idin kala kacaysaa xidiga aniga duruuf inaa qabtaan, laakiin xidiga Bardghjiga hadda waxa wacdareynaya Lamine bedelkiisa 2 milyan laga soo bixiyey, maba loo keen asal kooxda koowaad in lagu soo daro. Waa ka wacdareen. Haddana maxay raadinaysaa? Canug bay ahay kay raadinayeen, mid baa jiray raadinayeenoo balaayo ah. Waxaa laga yaabaa kooxda koowaad inay kugu soo daraan. Ha Xamza waxaa arkay xilaareedka dambe kooxda koowaad inuu ka ciyaarayo. Fiiraade, Semenyo ayaa macsalaameyn loo sameeyey. Markaa Iraola wuxuu yidhi Calimaadi waa la sagootiyey, laabtaa la geliyey, yacni qiimo qurux badan baa lagu soo diray. Wuxuu yidhi ninkaa waa mudan yaha buu yidhi, waxa uu u sameeyey wax sahlan maha buu yidhi. Waxa uu dadaalku u galay waa laacib dee ka duwan laacibiinta kale buu yidhi. Ha hadde laacibiinta Afrikaanka madow waxaa lagu xantaa inaysan professional nimo aqoon, Victor Osimhen oo kale yihiin, caqligoodu nus uu yahay, low IQ, balaayo waxbaa lagu sheegaa. Laakiin Semenyo wuxuu sameeyey, cadaanku waa ka low IQ badan yahi, waa ka fiican yahi caqliyan. Cantona iyo waxaa ku jiro firi iyo Pablo Gascoigne iyo balaayo dhan. Markaas bay kuleeyihiin madowga dhan waa zero. Hadda Ian Wright nin baa ku dhahay waa galabgalab. Marka waxaa cadaalad cidna kuma salaysee, adduun cadaalad ba intuu yaallaa. Warcaawa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool baa jiri doona. Liverpool iyo Arsenal baa ciyaar xiisa badan marka ay dhex mari doontaa. Emirates Stadium bayna ciyaartaas ka dhici doontaa. Waxaa lagu leeyahy caawa waa nolol iyo geeri. Hadday badisa Arsenal, 8 dhibcoodoo nadiif bay hogaanka ku qabanaysaa. Horyaalna waa soo dhammaaday, fartaa laga saarayaa. Caawa lagu qorayaa Arsenal champions horyaalka Premier League. Haddii waa horyaal hadday rabaan, laakiin Arteta bas ha dhigto, waa garanayaa moogtahay marka la rabo in la guuleysto bas dhigashihii waxaan loo joogin buu ka daba wareegaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal ciyaarta waxay ka dhici doontaa Emirates Stadium. Waxay u baahan tahay inay kala tuuraan, waa haddii ay rabaan horyaal. 215 kulan bay labada naadi wada ciyaareen. 73 Arsenal baa guuleystay, 81-na Liverpool baa guuleystay. Macnaha Liverpool waa ka babadis fiican tahay, 61-na barbaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Liverpool baa gool ku adkaatay kii ugu dambeeyey, labadii ka horeysana 2-2 iyo 2-2 la galay. Arsenal waxay guuleystay toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee gurigooda horyaalka. Weliba de Mikel Arteta nin rikoorkaas kaga fiican ma jiraba, maba jiraba. Weliba waxaa ciyaarta noqonaysaa tii ugu horeysay ee Arsenal iyo Liverpool dhex marta, weliba dhacda marka la eego maalnimo Khamiisa. Tii ugu dambeysay Khamiis dhacda waxay ahayd Anfield bay ka dhacday December 1947-dii. Wayaa dalkeenuba xornimo ma qaadan, maxaa Soomaaliyaba xorriyo ma qaada. Macnaha 40 iyo haddii lagu yidhahda maxaa dhow fartameeyadii adduunkan waa si kale u ahaaba. Waxaa lagu leeyahy wax guuldaraa Arsenal dee kama soo gaarin kulamadii ugu dambeeyey gurigooda. Marka kulanka waa adag yahay. Maxaad adigu fikirkaaga isleedahay, way ku badin doonaa caawa Arsenal mise waa loo yaabaa? Commentiga hoose nagula wadaag. Qolihii Atletico Madrid ahaa iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baa ciyaari doona. Kun xiisa badan bay ciyaari doonaa. 86 kulan bay wada ciyaareen, 44 Real Madrid baa guuleystay, 16-na Athletic, markaa 26-na barbaro. Markaas saddexdii kulan ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Atletico shan bay ku adkaatay kii ugu dambeeyey, kii ka horreeyay hal iyo waxba, kii ka horreeyey baa Madrid 25-kii ugu dambeysay. Waayo waxaa jiray labiyo hal baa marna inta looga adkaaday, marna hal eber ku adkaadeen, waana lagu reebay sidaasi. Marka iyagu rigoorigoorin baa lagu reeban filayaa, marka Champions League buu ah. Haddaba si kastaba ahaatee ciyaartan waxay noqonaysaa waa gudubtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ma rabtaan idinku inaad ciyaartaan? Waa inaad iska dhicisaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Clasico naga qarabina. Atletico kasoo takhaluso, Barcelona baan sugi doonaa. Marka ciyaar markaas waxay noqonaysaa Barcelona waa timid biyada. Marka waxaan rabnaa inaan daawano Clasico, kii badinay ha badini, laakiin Clasico baan rabnaa. Marka waa sax Atletico xitaa hadday gudubto, laakiin xiisaha iyo hadalhaynta buuqa uu yeelanayo ma yeelanayo kan markaa Atletico. Markaas marka waan sugi doonaa Sheekadaasi halkay ku dambeyso. Aada mahadsantihiin daawadayaal, si shargaree saaxibadna wadaag.